Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo duurnimadan oo kale aad kaga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Dabcan FIFPro waxay dacwad ka gudbisay markaasi FIFA. Yacni waxaa jira xiriirada kubadda cagta Yurub, Premier League iyo La Liga iyo xiriirada markaas Yurub, waxay dacwad ka dhana iyagu hadda markaa gudbiyeen FIFA. FIFA lagu dhegan yahay. FIFA waxaa lagu haystaa kulamadan macno la-aanta ah, jadwalkan markaasi aan qurux badnayn, wax badan oo sidii la rabay aan loo sameyneynin. Dhaliilo baa gash markaa garka loo geliyay. Maxay ka dacwoonayaan kuwan? Waxaan hadda aan kuu sheegay kulamada ah. FIFA maxay iyaduna ugu jawaabtay? FIFA waxay tiri, marka aan kulan jadwaleynayno ama markaa jadwal aan u sameynayno, annaga keligii maba ka hadalnaba. Waxaa jira qorshe iyo jadwal aan u sameyno. Qorshahaasi wuxuu yahay markaasi midaan kala tashano xiriirada Yurub iyo weliba markaasi shakhsiyaadka qaarkood ee kubadda cagta ku shaqada leh. Waxay leeyihiin, marka aad eegtid dhaqaala doon, munaafiqnimo iyo maslaxadooda uun bay raadinayaan dadkan hadda FIFA ka horjeeda. Weliba wax badan oo dhaliile ah baa jira waqtiyadii ugu dambeeyey socday, aadna markaasi usii xoogeysanaya maalin maalinta ka dambeysa. Marka waan arki doonaa. FIFA waa iska fogeysay eedahaasi lasoo jeediyey. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa leeyahay Real Madrid baa dhibaataysay. Maqli jirtay hebel aniga hadduu iga adag yahay, walaalkiis oo ka yar baa joogo, aniguna aan ka adkahay. Waa sidaas kooxda kubadda cagta PSG qorshaheedu, sababtoo ah PSG iskuday waxay samaysay inay afduubato Nico Williams. Siaad la socoteen, João Neves bay iyagu danaynayeen oo dalab ay ka gudbiyeen, haddana hadal ay kula jiraan. Sidoo kale waxaa jiray iskuday ay rabeen inay kusoo qaataan wiilka cajiibka ah Victor Osimhen. Labadu waanu ognahay markaas, laakiin xalaytoole maqaal waxaa soo qarxiyey Mario Cortegana. Mario Cortegana wuxuu isagu ka shaqeeya ama ka howlgalaa shabakada lagu magacaabo The Athletic. Wuxuu yidhi PSG waxayba bilowday hadda inay la fariisato shakhsiyaad ka mid ah mas-uuliyiinta Athletic Bilbao. Laba mid waay marka isagu niyahow, ma dhaqaala rabtaa? Waxaad danaynaysa ma dhaqaala miya? Inkastoo mar walba laga maarmin, laakiin dhaqaala doon haddaad tahay, tag kooxda kubadda cagta PSG. Haddaadse tahay mid raba isagu inuu wax qabsado oo uu shaqaysto oo uu isagu kubad iyo Ballon d'Or iyo Lamine oo kale lagu buunbuuniyo, tag Barcelona iyo Real Madrid. Sababtoo ah haddaa Bellingham Real Madrid ku biiray, waa kaa hadduu akademiyadda ka soo baxay canuga markaasi Lamine Yamal, waa kaa isagu la hadal hayo, la wacdareynayo. Barcelona iyo Real Madrid mar walba waxay ku siinayaan dareen iclaami oo ka duwan kooxaha kale. Marka PSG waxay rabtaa inay afduubataba ninkan, isaga ayaa go-aanka ugu dambeeya iskale. Barcelona xitaa lacagta hadday keento, ninku mushaaraad waali buu rabaa. Marka PSG hadday ku jirtana waa adag tahay. Isaga hadduu yidhaahdo wax kale ma raba, Barcelona rabaa, waa sheeko kale, waa hee sheeko kale. Laakiin de haddayba timaado kala doorasho, dee dhaqaale wuxuu dooranayaa kooxda kubadda cagta PSG. Barcelona waxaa ku dhex jira macnaha waxba. Marka waan arki doonaa sheekada cajiibkaa ee aan kuu sheegayo. Waa nadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli. Iyaduna waxay u dagaalamaysaa qaadashada wiilka la yidhaahdo Lukaku, waayo Lukaku iyo weliba ninkii Conte mar kale isagu la kulminayaa, cid kastana way danaynaysaa. Marka waxaa laga yaabaa de miyuu marka la leeyahay isagu la guuleysan karaa, waayo ninkaa isaga wixii uu ka sameeyey Inter Milano isagaa sabab u ahaa.
Marka Conte waa nin garanaya horyaalka, dhadhan u yeeli kara, wax ka bedeli kara. Marka iyaduna waan arki doonaa, waa sheeko kale xiisa badan runtii oo dhammaanteenba aan aad markaa ula cajabi doono runtii. Sheeko kale oo cajiiba oo aan ku haya baa jiri doonto. Sheeko kale oo cajiiba oo aan ku haya baa jiri doonto. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal miyay ku guuleysan kartaa horyaalka? Xalay hadalkii uu jeediyana ninkii ahaa Arteta maxay ti? Horta ninkan wuxuu yidhi saxiix waa inaan helaa, saxiixda aan helayana dhan kasta waa inay ka dhamaystiraan kooxdu, waayo kooxda dhamaystiran baa horyaal ku guuleysan karta. Marka halkan waa Premier League, waxa aan rabo inaan helaa macnaha. Marka Chelsea waa ka is adkeysay, Unitedna is adkeynaysa. Xataa kooxahaas adiga horyaalka haddaysan ku guuleysan, dhibcihii adiga aad ku xisaabtama lixdii dhibcood, 12 dhibcood bay kaala tegi karaan ama ay kaa dhibaateyn karaanba. Lixda dhibic saddex haddaad ka heshi ka war, lix kulan haddaad saddex dhibic ka heshi ka war, 12 dhibcood saddex haddaad ka heshi ka war, saddex kulan barbaro la galo, saddexna ay ku garaacaan, waa khasaaro, soo maaha? Marka Arsenal marka waxay ku xiran tahay si ay u dhamaystiranto. Wiilka cajiibka ee markaa James Rodriguezna waxaa bilowday Premier League markan inuu danaynayo marka ninkan inuu kusoo laabto. Afar dalab buu haystaa baa la yidhi: Atletico Madrid, Real Betis, Villarreal iyo Celta Vigo. Afartuba waxay danaynayaan marka raggan inay qaataan, miiska hadalka la fariistaan. Marka sheekooyinkaasi waa jiraan, waa laga hadlaya. Manchester United waa soo jeesatay. Wixii xidigaha suuqa yaalla maqash, yaa iskale kan oda libaaxii baa iskale, kan yaa iskale, libaaxii baa iskale, qorshe saas bay la yimaadeenba. Waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay danaynaysaa Yusufa Fofana. Adiga wax ka dhe, Milan buu heshiis ku dhowaa ninkan, 35 milyan baa hadda la dalbaday. Milan hadda dhaqaale ahaan ma awoodo weliba xitaa Milan Rabiot baa laga yaabaa inay wadahadal la furto. Rabiot dhaqaale ahaan waad ogtahay ma sahlana, hooyadiina mushaar fiican bay rabtaa, canuguna waa og tahay. Naadiga kubadda cagta United way ku jirtaa Milan. Marka meel kasta waa laga hareeriyay Man United. Milan keliga dhibaato kuma kooxihii Yurub oo dhan ba bay laf dhoongasho ku dhaqdeen. War Real Madrid bay qaac ka yeesiiyeen. Marka kuwa sanadkan waxa waye sanad tabar loo helayo maaha. Wararka soo baxay waxay sheegayaan ninkii Frimpong ah ee kooxda kubadda cagta Athletic, markaa nadiga Bayer Leverkusen, waxaa xaq uu lahaa 40 milyan kooxdii keenta in uu safkeeda ku biiro. Hadda cidna ma bixin lacagtaasi oo penalty bay ahayd ama lacag madaxiisa dul saaran oo lagu burburin kara heshiiskiisa. Hadda naadiga ugu dhow Man United ayaa la xiriirinaya, waana isku day wiilku markaa lagu doonayo. Marka waan arki doonaa wax iska bedeli karaa, lakiin wadaxaajoodkaas baa jira oo lagu qaadan rabaa baa leeyahay ninka. Adigu maxay kula tahay? Si sheergalee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.